Ururka kaalmada Goljanno ayaa deeq raashin ah u qaybiyey qoysas danyar ah oo tiradoodu gaadhayso 100 qoys fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Raashinkaasi ayaa loogu talagalay inay quutaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Goljanno. Waxaana halkaasi ka hadlay guddida ururka taakulinta Goljanno, waxa ayna ka warrameen deeqdani ay maanta ku wareejinayaan dadka danyarta ah ee xaafadda Goljanno.
Waxaanu ugu talagalnay haddaan nahay ururka xaafadda Goljanno oo ah Goljanno Charity Organization oo la aasaasay sanadkan, oo loogu talagalay sidii xaafadda looga warhayn lahaa dadka danyarta ah iyo dadka agoomaha ah, sidii maaragtay wax u tari lahaayeen. Waa markii ugu horreysay oo maaragtay 100kii qoys oo horreeyey la siinayo. Wixii ka dambeeyana saasay u soconaysaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan halkan uga ducayno dadkeena xaafadda Goljanno, dhalinyaradeedii qurbaha joogta oo aada iyo aada iskaga xil saaray sidii maaragtay dadkooda usoo gaadhsiin lahaayeen deeqdan oo kusoo beegantay waqti Rabadaana oo dadkuna u baahnaayeen, dadkana u badan runtiina dadka xaafadda ku nool oo danyar ah oo agoomo u badan ayaan maanta halkan ugu qaybinaynaa. Marka aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Tabarucaadkii xaafadda Goljanno ay iska soo ururiyeen qurbajoog iyo qolqoljoogba, 100 qoys raashinkood talagalay inay dadka danyarta iyo agoomaha xaafadda Goljanno ayaanu halkan maanta ku qaybinaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intii soo bixisay qaadhaankaa, gaar ahaan weliba dhalinyarada qurbaha ku nool oo xilli weyn iska saaray. Intayadii halkan joogtayna waxaan ku dadaalay markaa inaan intii danyarta xaafadda ugu jilicdasanayd inaanu gaadhsiino oo aan ugu qaybinno. Waxaa kaloona halkan maanta uga mahadnaqaya walaalkay Aniis Cabdilaahi Ciise.
Waxaan Ilaahay iidankii ka rajaynayaa dhallinyarada Goljanno meel kastoo ay joogto in ay ka soo qayb galaan tabarucaadka iyo qaybinta raashinka. Anigu waxaan ahay hadda, haddii Ilaahay yidhaaho, nin u taagan xildhibaannimo Goljanno ah number one. Waxaan u taaganahay xaafadda Goljanno inaan wixii aan ku soo kordhin karo insha Allah aan ku soo kordhiyo. Dadka aad baan u salaamayaa. Waa arkaysaan midhihii koowaad ee maanta.
Waxaanu doonaynaa halkan aan ka sheegno waxaan u qabanay ururkan samafalka Goljanno oo asaasiheedu ahaa Aniis Cabdilaahi Ciise dabayaaqadii 2000 ayaa iminka aanu xafladdiisii u horreysay qabanaynaa iyo caawimo bisha Ramadaana insha Allahu.
Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilaahay inuu arrinkaa sidaa ku taamiyeeyo, sidaa ku socdo, sadaqadaana saa lagu bixiyo, saa lagu wado.
Waxaana loogu talagalay kani waa kii ugu horreeyey urur sidaa u socon doono oo kii koowaad maaha, waa mid socon doono laga warhayn doono wixii maanta ka bilaabmaa, waana mid soconaya cid kasta oo Goljanno ku nool oo agoona in laga warhayo oo la iscaawiyo oo la bahleeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.